Wargeys caan ah oo ka soo baxa Maraykanka ayaa qoray in dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay dagaal ku qaadeen Ilhaan Cumar, oo ah gabarh Soomaali Maraykan ah oo dhowaan loo doortay Koongareeska waddanka Maraykanka. Wargeyskan iyo arrimihiisa waxaa si fiican isha u soo mariyey Maxamed Maxamed Cadde oo haatan istuudiyaha igula sugan. Maxamed, waa wargeyskee horta?
Wargeyska waxaa la yidhaahdaa Foreign Policy, waxaanu ka mid yahay wargeys aad u afdheer oo Maraykan ka soo baxay ayaa iskale oo la yidhahdo Washington Post. Wargeyskan ayaa cinwaankiisa waxa uu ka dhigay "Sacuudi Arabia ayaa dagaal ugu baaqday gabdhaha Muslimiinta ah ee ku jira Koongareeska Maraykanka." Wargeyska ayaa titleka ka hooseeya kaa waxa uu ka dhigay "Wadamada boqortooyooyinka gacaanka ayaa waxay isticmaalayaan cunsuriyad, aflagaado iyo warar been abuura si ay wax ugu dhimaan ama meel oga dhacaan haweenka cusub ee taariikhda ka sameeyey waddanka Maraykanka." Waxaa intaa dheer, wargeyska isagoo arrintan ku nuuxnuuxsanaya ayaa waxa uu sheegayaa in labadaasi gabdhood oo la kala yidhaahdo Ilhaan Cumar oo Soomaali kasoo jeeda iyo gabadha magaceeda la yidhaahdo Rashida Tlaib oo kasoo jeeda asalkeeda Falastiin in lagu eedeynayo in ay gacansaar la leeyihiin ururka Ikhwaan Muslimiin ee ka jira wadanka Masar, kaasoo wadamada Sacuudi Arabia iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku jiraan liiska argagixisada. Maxaa loogu dawgaday in gabdhahani liiskaas lagu daro? Waxaa in lagu eedeeyo inay Ikhwaan Muslimiin ka tirsan yihiin. Gabdhahan waxaa taageeray markii ay doorashada ku guulaysteen ururka u ololeeya Muslimiinta ee magaciisa la yidhaahdo CAIR ee ka jira dalka Maraykanka, kaasoo hogaamiyihiisa ee waddanka Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku eedeeyaan inuu ka tirsan yahay ururka Ikhwaan Muslimiin. Marka taa laga gudbo, waxyaabaha laga soo xigtay wargeyska qaarkood annaga kuma soo celin karayno. Aflagaado joogta ah, aqoon-yahanada, raadiyaasha, wargeysyada kulligood ayaa waxa ay isticmaalayaan af aad aan ugu wanaagsanayn akhlaaqda. Waxaana sidoo kale wargeyska uu sheegayaa in wadamadaasi ay ogolayn in waddanka Maraykanka ay galgal ku yeeshaan siyaasiyiin ayaga ka madax bannaan oo arrimaha Muslimka ka hadli kara. Waxaa intaa dheer in wargeyskani uu aad qodobkiisan ugu dheeraaday, waxaana uu yahay qodobkan ama maqaalkan wargeyska lagu qoray midka lagu akhriska badan yahay arrimaha bulshada ee maanta.